Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin is walba inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal culus oo sababay ah dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale tuulooyin laga gubaya deegaano dhowra oo ka tirsan Lughaye oo maanta ka dhacay galbeedka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Khadar u tagay sidii iskaashi abna ula saxiixa lahay dalkaas mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wajahaya fashil weyn kadib markii kulamadiisa ay hareeyeen buuq iyo sidoo kale inaysan wax badan ka qaban qodobada ay doonaya inay wax ka bedelaan iyo 49aad, 50aad iyo sidoo kale 54aad. Madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ee Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed oo waxaa looga xumaada ku tilmaamay waxaa ka socda gudaha baarlamaanka, isagoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqaya inuusan sharciga ku tuman. Ciidamaha cusub oo booliis ah ayaa dhammaan lagu wareejiyey amniga gobolka Mudug xilli xaaladda gobolkaasi aada muddooyinka ugu dambeysay ay u liidanaysay qaybta oo uu ka taliyo maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantiin. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaano dhowra oo hoostaga Lughaye. In ka badan 50 tuulo oo ay deganaayeen beesha Ciise ayaa maanta dab waxaa qabadsiiyey ciidamo ka tirsan kuwa beesha Gudabiirsi, waxaana taasi ay saameyn weyn ku yeelatay dadka deegaanka. Tuulooyinka ayaa mar qura isqabsaday, waxaana halkaasi isaga barakacay dadkii ku noolaa, kuwaas oo gaaray goobo ka baxsan goobaha ay ka dhaceen falalkan naxadinta leh. Ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi ayaan gebi ahaanba ka hadlin gubniinka horta leh ee maanta lagu sameeyey qaar ka mid ah tuulooyinka ay deganaayeen beesha Ciise. Balse ugaaska beesha Ciise ayaa waxa uu arrintani sidoo kale la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha deegaanka oo wax lagu xumaado uu ku tilmaamay waxa maanta ka dhacay deegaanada dhowrka ee hoostaga Lughaye. Ugaaska beesha Ciise ayaa dhanka kale la xaqiijiyey inuu maanta isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen magaalada Jigjiga, isagoo halkaasi kula kulmay madax ka tirsan maamulka Soomaalida Itoobiya. Muddooyinka ugu dambeeyey gurmadka ugu badan ee soo gaarayay beesha Ciise ayaa ka imaanaya dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gudaha dalka Jabuuti, walow la xaqiijiyey ilaa iyo hadda inaysan jirin amar cad oo si toos uga soo baxay madaxweynaha dalka Jabuuti oo ku aadan in arrintaasi ay si toosa Jabuuti u farageliso. Balse Ismaaciil Cumar Geele ayaa weli ku howlan sidii arrintan looga dhex bixi lahay ciidamada milatariga Somaliland, waxaana markii ugu horreysay bilowday wadahadallo ay yeelanayaan qaar ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada militariga Jabuuti iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo si dhaba uga wada hadlay in dadka deegaanka ee iyagu hab qabiil u dagaalamaya aysan ciidamadu qaarkood la dagaalamin, dhibaato xoogganna u geysan. Waxaana 24kii saaca ugu dambeysay aada deegaanada uga suurta galay inaysan isaga hor imaan dagaal toosa iyaga iyo beesha Ciise ee ciidanka milatariga Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay go-aankii uu dhowaan soo saaray ee ku aadanaa soo qabashada ama in lasoo togto nabadoonada iyo ogaasyada hogaaminaya beelaha Ciise iyo Gudabiirse inuu dib uga degay arrintaas, walow si cad housan weli u sheegin waxa uu ku bedelay. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa weli aada uga sii daraysa, waxaana la xaqiijinayaa in maalinba maalinta ka dambeysa deegaanadaas ay soo gaarayaan hub iyo gurmad xoogan oy kala helayaan dhinacyada. Dhinacyada ayaa qorshaha ugu weyn ee deegaanka ka socda uu yahay inay guud ahaanba ay halkaasi qolo qolo uga itaal roonaato, ilaa haddana taasi ma dhicin. Ciidamada maamulka Somaliland maalmihii koobnaa ee dagaalku uu kala dhexeeyey beesha Ciise ma jirin wax guul ah oo la taaban karo oo ay labada dhinac gaareen. Sidoo kalena labada beelood ilaa hadda ma jirto waxaan dhimasho iyo dhaawac ahayn oo ay kala fiideen, mana jirto ilaa hadda beel ka mida beelaha oo dhammaan lagala wareegay deegaanadii ay hore ugu sugneed. Ugaaska beesha Ciise ayaase kulankiisa maanta Jigjiga waxa uu ka sheegay in arrintani ay tahay mid dhabargoyna, guud ahaana la doonayo in dadka deegaanku ay barakacaan.
Haddii la bilaabo in magaalooyinka iyo tuulooyinka la gubo, waa calaamad muujinaysa in arrintu ay barakabeel noqotay, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeedna waxaan u baahannahay inaan qaadano go'aano ka duwan kuwii horay aynu u qaadanay. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa xilliga kan u baahan in gurmad siyaasadeed iyo sidoo kale mid xasiloonima halkaasi lala gaaro, iyadoo bulshada deegaanku ay xilliga kan wajahayaan dhowr colaadood oo ah midda dhexdooda, tan ciidanka militarigu ay weli ku howlan yihiin hubka dhigista iyo sidoo kale sidii labada beeloodba ay uga gacan marin lahaayeen hubka ay haystaan, iyo xaaladda abaareed iyo midda bini'aadanimo xilliga kan dadku ay wajahayaan. Dadka xaaladaha abaarta la dhibaataysna ayaa xilliga kan waxay ugu dareen maleeshiyaadka dagaalamayahay inay tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda ay gubaan. Tuulooyinka Ciisuhu dego ee maanta la gubay waxa ay saameyn xoogan ku yeelan doontaa sidoo kale dhammaan inay taasi noqoto mid kasii dhex socota beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Maalmaha soo socdana waxaa laga cabsi qabaa in arrintani ay faafto oo sidoo kale beesha Ciise iyana ay qaado tillaabooyin la mid a kuwaasoo kale. Magaalooyinka Baydhabo iyo Luuqa oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo gobolka Gedo ayaa weli waxaa ka jirta xiisadaha siyaasadeed iyo sidoo kale midda ay iskala soo horjeedaan maleeshiyaad iyo ciidamo halkaasi ku sugan. Ciidamo oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku howlan sidii gebi ahaan loo soo afjari lahay xiisada coladeed ee ku dhex martay deegaano ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo dadka deegaanka ee halkaasi ku nool, waxaana lagu guuleystay in halkaasi la kala dhigo ciidamo, sidoo kalena ay guud ahaanba joogsato xabadii halkaasi ka taagneed, walow weli ay muuqato saansaanta colaadda degmada Luuq iyo deegaanada ku xeeran. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo xilliga kan uu ka howlgalo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa isna si weyn arrintaasi ugu howlan sidii dhacdooyinka ugu dambeeyey ee sababay dhimashada iyo dhaawaca wax looga bedeli lahay hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo iskaashanaya. Waxaana bilowday waan waan wax looga qabanayo arrintaas, walow siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay dhankooda kale wadaan iyaguna xasaasiyad kicin kuna saabsan sidii guud ahaanba ay xiisada colaadeed halkaasi mar kale dib uga sii socon lahayd. Balse qaar ka mid a mudanayaasha sida weyn u taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in maanta loo baahan yahay in la badbaadiyo bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xilli adag ku jirta, sidaas daraaddeedna aysan marnaba sax ahayn in colaad halkaasi laga abuuro. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay safar shaqo dalkaasi Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi uu ku tegay booqasho shaqo rasmi ah. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu intaa uu halkaasi ku sugan yahay waa dalka Qatar oo kulamo la qaadan doono mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo iskaashiga labada dal dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo dalka Qatar waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaas, kuwaas oo kala hadli doona ayaa la yiri xoojinta dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda, sida lagu qoray war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in safarka madaxweynuhu uu qeyb ka yahay booqasho shaqo oo uu ku marayo qaar ka mid a wadamada sida weyn Soomaaliya u taageera iyo sidoo kale wadamo kale oo ka tirsan caalamka. Madaxtooyadu waxa ay sheegtay in booqashadani ay sidoo kale xoogga saareyso taageeridda dadaalada lagu ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo sidoo kale dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safarka ayaa la filayaa inuu fursadda cusub u noqdo iyo iskaashi taageero oo dhex mara dalalka Soomaaliya iyo Qatar marka laga hadlayo dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u dhiska dalka, xilli Soomaaliya ay xilli kan gelayso waqti adag oo siyaasaddu ay tahay kala guur. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa wax aad loogu xumaada ku tilmaamay muddooyinka ugu dambeeyey dhacdooyinka isxigxigay ee ka dhacayay gudaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Shariif Sheekh Axmed ayaa nasiib darro ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay gudaha baarlamaanka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isagoo si adag u cambaariyey khilaafka iyo buuqa hariyey fadhiyada golaha shacabka. Sheekh Shariif ayaa ku tilmaamay waxa ka socda baarlamaanka mas'uuliyad darro, isagoo oo xusay in golahu uu yahay muraayadda qaranka, lana baahan yahay inay sidaasi u gartaan lana ilaaliyo hanaanka dowlad dhiska iyo sidoo kale sharciyadda dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu muujiyey in xisaabtanka iyo sidoo kale isxisaabinta daahfurani ay fure u yihiin tiirarka dowladnimada iyo sidoo kalena ay qeyb weyn ka qaataan in la meel mariyo go'aano masiiri ah oo dalka siyaasadiisa hayi kara. Sheekh Shariif ayaa waxa uu ku baaqay in dhammaan la joojiyo wax walba oo dhibaato u keeni kara dhinacyada xaaladda dalka Soomaaliyana uga sii daraya, wuxuuna uga baaqay dhinacyada ay quseydo arrintan inay ka wada shaqeeyaan wadajirka ilaalinta midnimada, sharciyada iyo sidoo kale hay'adaha dowliga ah, isla markaana xil weyn la iska saaro sidii loo soo afjari lahay khilaafka baarlamaanka si looga fogaado, ayuu yidhi, dib u dhac ku yimaada horu socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudugna waxaa la wareegay ciidamo cusub oo booliis ah. Ciidamadaas ayaana loogu talagalay inay wax badan ka qabtaan xaaladda ammaan ee deegaanada gobolka Mudug, qaybta uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Ciidamo cusub oo ka tirsan booliiska Puntland ayaa lagu wareejiyey guud ahaan amniga gobolka Mudug kadib markii ay dhowaan ka dhaceen falal amni darro oo ka soo horjeeda amniga deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa tababar dhowaan soo dhammaystay, waxayna tababarkooda ay ku soo qaateen halka lagu magacdo xerada Xorgoble ee Qardho iyo sidoo kale kuliyadda tababarka ee Carmo. Ciidamada ayaa lagu daabulay dhammaan toddobada degmo ee gobolka Mudug ee Puntland, halkaasi oo ay la wareegeen saldhigyada rugaha booliiska iyo sidoo kale baraha kontaroolada ay ku howlgeli jireen ciidamadii booliiska ee hore halkaasi u joogay. Ujeeddada laga leeyahay ciidamada ayaa lagu sheegay in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, isla markaana la hormariyo hanaanka ay dadku ku heli karaan ammaan wanaagsan oo ay kaga faa'iideysan karaan howlahooda kale. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaallo ay dowladda Puntland ay ku dooneyso inay ku adkeyso amniga, la dagaalanka dembiyada iyo sidoo kale hubanti la'aanta nabadgelyada deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa safar shaqo ku jooga magaalada Gaalkacyo, waxaana uu kulamo la yeeshay mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Mudug shacabka ku nool. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga, dardargelinta adeegyada dowliga ah iyo sidoo kale dhammaystirka mashaariicda lagu horumarinayo gobolka Mudug ee ka socda. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankiisii maanta waxa uu ku soo dhammaaday buuq iyo sidoo kale fowdo, taasi oo guud ahaanba wax ka beddeshay ujeeddada laga lahay kulanka oo ahaa in looga doodo beddelka dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Buuq xooggan iyo khilaaf siyaasadeed ayaa maantay hareeyay fadhiga wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka. Kulanka oo ka dhacay xarunta golaha shacabka kuna beegan kalfadhiga toddobaad kulankiisii 11aad ayaa diiradda lagu saaray dib u eegis lagu sameynayay dastuurka, iyadoo laga doodayay qodobo door ah oo ay ka mid tahay 49aad, 50aad iyo sidoo kale 54aad. Inta uu socday fadhiga guddoonka uuna shir guddoominayay maanta, inta uu socday fadhiga guddoonka, guddiyada u qaabilsan dib u eegista dastuurka iyo guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka ayaa mudanayaasha la wadaagay warbixinno ku saabsan isbedelada la doonayo in lagu sameeyo dastuurka.
Xildhibaanada labada aqal oo si qoto dheer uga dooday qodobada ay soo jeediyeen, aragtiyo kala duwan ka muujiyey, ayaa sheegay in xilliga kan aysan munaasab ahayn in isbeddel lagu sameeyo dastuurka qaarkood. Dooda ayaa mararka qaar isku beddeshay buuq iyo sidoo kale hadallo kulkulul, taasi oo muujisay khilaafka ka dhex jira xildhibaanada ee ku aadan jihada isbeddelka dastuurka Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka hadlaya munaasabadda ayaa muujiyey walaaca la xiriira saameynta wax ka beddelka uu ku yeelan karo nidaamka federaalka, dowladda Soomaaliya iyo awood qaybsiga dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda lasii wadi doono, islamarkaana arrintani dib looga laaban doono kulanka xiga ee la filayo inuu qabsoomo maalinta Isniinta. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dalku uu wajahayo xaalad amni, siyaasadeed, bini-aadanimo, taasi oo dhigaysa in xiisadda wax laga Arrintan ayaa imaaneysa xilli dalku uu wajahayo xaalado amni, siyaasadeed iyo sidoo kale mid bini-aadanimo, taasoo ka dhigaysa in xiisaddu ay tahay mid uga sii daraysa xilliga kan xaaladda dalka ka jirta. Dhanka kale, warar ka soo baxay xafiiska golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Waxaa la sii wadi doonaa kulamada baarlamaanka, waxaana looga doodi doonaa qodobada dastuurka si wax looga bedelo. Taasina waxa ay qayb ka tahay waajibaadka u yaala baarlamaanka. Sidaas daraaddeed, qof kasta oo ka tirsan baarlamaanku waa inay ka qayb gashaa sidii dastuurka Soomaaliya oo u noqon lahay mid dhammaystiran. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah iyo kulanti kalo xiise leh.